Caydhsaday, dad waa lay dilay, wax noocaas iyo sheeko kale oo sheekadii Safiya Bunka iyo sheeko noocaas oo aan gabadhan baan uga aaraya, macnaha maadaama Safiya Bunka sidaa lagu sameeyey oo nin ay beri Isaaqa issukaansadeen, tan baan ka jaraya. Inantan yar waa iska inan yaroo miskiina weeyaan, fanaanada. Waxaas iyadu may dee eegayno, ismay lahayn ninkani dee waxaasuu ka fikiraya. Laakiin Nimcaan Fircoon, Nimcaan ninkaa Fircoon la yidhaahdaa waa nin inangumeeda oo ciilqaba ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciilqaba hadduu jiro waa isaga. Marka maadaamuu ciilqaba yahay, iyadu may ogeyn. Leave the bunka. Okay, soo qor. Marka waxa weeye gabadhii berigii dee markaas Safiya Tusma ama Bunka loo yaqaana, Bunkaana lagu aqaanaa, cuqdadii berigii ayuu horta u daba socdaa gabadhaas. Gabadhana inay horta fahantaa la doonayay, iyada lafteedu inay dee ciddays hayaan reerkeeda challenge ku jira inay fahantaan loo baahnaa. Ma garan karo, gabadh aad u yar weeyaan da ahaan, waa waxa weeye waa 16 jir baan filaya, soo ma? Da'deeda intaas ay tuma. Gabadha Xiis Xarago 16 jir weeyaan sidaa la sheegay, xataa 18 may gaarin, waa inan yar weyn oo ciyaalkii iskuulka waa qalday, been buu sheegay. Waxa weeye sidii buu ku guursaday. 22, okay, 22 baa la soo meel 22 may gaadhin. War waa 16 jir niyo, 22 boqof soo qoraya. Marka ninkaa ciilan ayaa horta inantaas gacanta u gashay. Waxa weeye xaaskiisay noqotay. Ilmahaas inantu waxay noo sheegtay yarkaadii, inantu waxay noo sheegtay in ilmaha uu isagu dhalay. Soo mad garan? Mar uu yara dafiro waad iga arkay, haddana mar dambe waa kii magaranaysaay abbaanu hayo wax noocaas yidhi. Horta inantu meel waxay gashay, meel dhiiqaa bay gashay. Fircoon hada umma, yani ibliis bay ayay horta u gashay. Qof caadi maaha qofkaas, nasabna maaha, waa inan gumeed, inan gumeed dala weyn, waana la soo qabanaya. Wallaahi inaad Maraykan ku badbaadi maysid, Nimca Futagaabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, amar baan bixinaya oo lagu soo qabanaya. Maraykan baanad ku badbaadin, Soomaaliya lafteeda iyo Muqdisho ayaanad ku badbaadin. Meel aad ku badbaadaysa horta ma jirto, soo madgan? Meel wal oo qof Soomaaliya joogo, qof reer Sharxaaqi joogo oo duriyaddu joogo, waxa weeye Nimcaan waa lasoo gabagabeynaya. Meel alliya meelu ku badbaadaya ma jirto. Waxba Samaroonay cankan waa la badbaadiy. Soomaalinimana annaga cid nagaga dhuumanaysaa ma jirto. Soomaalinimo ku dhuuntaan soo ma macnaha isku qarqariya. Marka waxa weeye horta ninkaas inantaa wuu xumeeyey. Waxay sheegtay macnaha waxaan soo dhageystay clip ay leedahay, waxbuu ka duubay waxyaabo badan oo magaranaysaa runtii nin ragoo de xaaskiisa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإيمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله وجعلنا بينكم مودة ورحمة. Ilaahay leeyahay xaaskaaga adigaa mas-uulka ah, laakiin isagoo nin mas-uula macnaha Ilaahay uga dhigay oo xaaskiisa ay tahay, sida ay dee iyaduna sheegtay, isaguna uu sheegay, uu yidhi dee waad soo qabanaya kaadeen, isaguna uu sheegay inuu magaranaysaay dee xaaska qabo. Haddana ninkani sheekadii Safiya Tusmo berigii Cabdicajuun, sheekadii horta ayaa sheekadan iyo sheekadan way isla socdaan. Gabadha sababta loo raba in loo bahdilina wax kale maaha. Beri baa Safiya Tusmo saa lagu sameeyey. Safiya Tusmo ninkaas waxay tiri dee mabuu guursanba, siday isuu sheegay isagu Cabdicajuun muu guursanba Safiya. Laakiin tan dee way cadday oo wuu guursaday oo macnaha aabaheed buu ka doontay oo isagii baa caddaynaya oo laakiin taa hore Cabdicajuun iyo Safiya wax guura oo meeshaa yaallay muu jirin. Isaguna uu ka dhaartay oo masaajidka waa dee dhaarta soo duubay arkayseen. Marka waxa weeye Nimcaan Hallaac horta inantaa intaasuu ka daba socdaa, soomad garan? Inantana niyo runtii way noo jabisay ninkaas. Marka runta laga hadlayo, inanta inaan ku ciiro ma rabo, in adeertu weeyaan, laakiin in adeer waxaan ku leeyahay, adigoo ninkaa og waxa uu samaynayo iyo qofka uu yahay, inaad magaranaysa habeen walba media ka oydo, waxa weeye annagiibaa magaranaysa kaftankeena ka sii xidhaysa.
Oohinta jooji. Rag baad la dhalatay, raggaad la dhalatay baa ninka meel saaraya. Fircoon Maraykan buu ku dhuumanayaa meel walbo. Horta maqaaxyaha ma imaado, maqaaxi ma imaado, meel dad joogaan ma imaado, meel buu ku jiraa, meel buu ku xidhay. Soo ma garan? Ninkaa waa la soo waxaan amar ku siinaya, maadaama ahay suldaankii guud ee beelahaysaa, suldaankii guud maadaama ahay, amar waxaan ku bixinayaa: Maraykan waa dhul Isaaq iska leeyahy, Isaaq baa iskale Maraykan. Dhulka la yidhaahdo magaraysa USA ama Maraykan waa dhul Isaaq iska leeyahy. Nimcaan Hilaac meeshuu ku noolaan lahaa ha raadsado. Wallaahi bilaahi na beenahay, meeshuu ku noolaan lahaa ha raadsado. Qaar baan maqlayaale waa la badbaadinaya Maraykan. Maraykan waxa weeye meel walba way joogaan Isaaq, tallaabo shantii tallaabo way joogaan. Marka waxa weeye meeshuu ku noolaan lahaa fircoonkaa fircoonku dhalay ee gumeedkii ha raadsado. Cid daynaysa wallahi inay jirin oo bilaahi jirin. Amarna waxaan ku bixinayaa, waan la joognaa waqtaa la soo wada qorayo. Okay, dadka Maraykan jooga ii soo qora. Asxaabta daawanaysa Maraykan joogta, xagga hoose commentka igu soo qora saan idin arko, soo qabanaya. Ha, okay. Marka waxa weeye ninkaasi inantaa wuxuu u daba socdaa waxa weeye waa Safiya Tusmaasaa lagu sameeyey. Nin baa beri yidhi maan qabin. Dee run bay ahayd taas. Cabdicajuun, wallaahi bilaahi tallaahi, anigaa weydiiyey, waraystay. Waxaan ku idhi, war gabadhaa Safiya Tusma haddaad qabtay ha ka dhaaran. Wuxuu igu dhaartay oo saddex bille igu maray inaanu guursan. Soomad garan? Dee markaas gabadha muu qabin, dee Cabdicajuun muu qabin, Safiyana muu mehersan. Ilaan shareecada Islaamku gabadha waa in dee aabaheed laga doontaa, ehelkeeda laga doontaa, aroos la yaqaano, dee waa in wixii dee la ogaadaa. Laba fanaan bay haayeen. Laakiin qofku haddaanu isagu doonayn in caadi loo mehersado, isagu dee aanu magaranaysaa wanaag rabin, nin dhalinyaraa waa iska garan kartaa kolley. Ilaahay baa meesha wixii dembi ka dhacday. Gabadha laga rabaa inay ninka ku tiraahdo reerkayga ku tag, oo si sharaf leh iyo si karaamo leh ay u raadsato. Markaas gabadhan xiisa waxa lagu haysta waad soo qabanaya. Ragga Maraykan jooga waa joogteen soma? Maraykan dhul Isaaq iska leeya weeyaan, ma ku noolaanaysid. Nimcaan Fircoonow, ma ku noolaanaysid Maraykan dambe oo aad joogaysaa ma jirto. Muqdisho lafteedaan aad joogin, waad soo ogtay adiguba. Muqdisho lafteedaan joogin, Muqdisho aad timaadaa, meelahaasaad ku dhudhumataa Soomaalinimo iyo waxaas. Adeer, annaga Soomaalinimo naguma soo gaban kartid. Ha, waa joogtaan soma? Annagaa joognayna soo qaba. Okay, amiir, waan soo qabanaya, soo qabanaya. Dadkaa soo qabtay, dadkaan soo qabanaya shaashadda garaaca. Okay, soo qabsada. Dadka Maraykan joogaan u baahanay. Farxiya, ma maqlaysaan? Waay, gabadhan baan ka hadlayaa. Waa la socota maan filaya barnaamijka.
Mawliidow, horta labada masalo, horta labaduba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, kowdhe.
Hay.
Gabadhan horta eedada aanu ahay, rag weligood horta dumar waa xumeeyaan, meel kastabaa ka yimaadaan.
Ninka kalena waa gabadh baad ku sheegtay markaa, sax?
Midda kalena waa gabar Soomaaliyeed, baashuyeysa kaa dhumin.
Laba gabdhood Soomaaliyeed mee si wanaagsan.
Waa laba gabdhoodoo weliba ilma adeerada ah. Markii adiga la fiiriyo la rabo bidix iyo midig inaa ugu gacan qaatid, kow ma u taqaanaa?
Oo dirtiya meel waalamada iga soo baxday, sax? Hay, sida.
Waxaa la yidhi, Mawliidow, walaashaa iskuma hubtida seedigaanaha colaysanna maamaha ahuna waa jirnaa.
Sax.
Waxaan u malaynayaa wiil yaroo da'yar inaad tahay baan u malaynaya, anigu se eedadaa kaa weyn baan ahay, saaxiibana waana aniga adigu eh.
War Muulid Sultan, aad baan ku salaamay, long time.
Aye, waayahay, waa kaa qaadanay.
Labada Maraykan joogta waad soo qabanaya, sax?
Dhegeysee, Mawliidow.
Hay.
Gabadhaasu iyo wiilkaas horta waa laba qofood oo isqabay oo marwe iyo odageed isku ahaa.
Sax.
Adiguna waxaan ku dhihi lahaa in adeero walaashaa iskuma hubtida, seedigaa ha colaysan. Gabadhan hadda wiilkan erayadii ay gabadha layfkeedii waa wada dhegaysanaynin inuu qabay, ilmahaasna uu dhalay waa noo cadeey. Gabar iyo wiilna weligooda isguursan jireen. Waana isguursadeen dadkaasu. Ma haddii dhanka laga eegayo masayrka meesha ku jira iyo wiilka siduu labada gabdhood, niman waxaa jira waaweyn oo aan laba naagood maskaxdooda qaadi karin. Adigu haddana ree waqooyi baa tiino, laba naagood maba la idinkugu talagelinba ina adeero, hal hal naag baa la idinkugu talagalay. Hadda ka horaan nin reer waqooyiha wuxuu yidhi laba naagood baan guursanaysaa, warniyo iskuma hayn kartida, naagaha isku korkeenin, iska horkeenin.
Hadda maskaxdaas horta labada naagood, labada gabdhood lagu qabayo, reer koonfurkaa idinka badi, naga mid naga saar ninkaani. Horta reer koonfurkaa idinka badiya, Mawliidow. In gabadhan wiilkaanu taacaba'ay gabadhiisaan hadda eray aan dhihi karna maanta nacayb ah oo
Way, Farxi, horta si xaqa u hadal, ma garanaysaa?
Wallaahi waa dhegaysanaya, meel dhaxaan ugu imid ilaa codka intii la shidaya waa dhegaysanaya. Gabadhaasi wiilkaasi eray cirdigeeda iyo dadnimadeeda ku xadgudba horta ma uusan dhin, ilaa qabri baa nala dhigayaa, ma ogtahay inaan iska hadalno malaa'igaa garbaha iyaga saaran. Macaan, macaan ii dulqaado, macaan waxaan macaan taasuu ku jiro nin iyo naagtiis waa xeeladii la isku sasaban lahaa bay ku jirtay. Gabadhu laba option baa u banaanayd, labaa u banaanayd. Anigu dumar baan ahay, weliba hooyo ilmo single mothernimo kusoo korisaan anigu ahay. Labada mid, labada gabadha labada mid baa u banaanayd. Midda u banaanayd waxay ahayd inay waxeedaan shalay ay raacday oo shalay booshaan ay ku dhacday oo ninkaani ay raacday inay ku adkaysatay la joogto, maya magan inay ka tiraahdo ay ka tagto ay naaganimadeeda uga tagto. Labadaas mabda horta wax dhaafsiisnaa meesha ma aysan oolinin. Waa haddii Ilaahay dartiisa aan u hadlayno oo aanaa munaafaqad anigu caawa aanan u hadlayno, wiilkaa iyo gabadhaa midkoodna aanan ku garab godobsanaynin. Gabadhaanu haddii wax la-aanu ay jirtana in wax la siiyo oo Soomaali ay wax siiso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar yar, in aan wax tarno annagoo dhan bay xaq nagu leedahay. Ilmaheediiyo ayaguba waajib ay annaga nagu leedahay wey hadday tiraa war waxaasaa iga jajaban. Laakiin Mawliidow, walaalkaa waxaa leeyahay magana la bixi, markhaatigana ku fur. Haddii Licmaan Hilaac gabadhaas caawa cirdigeeda iyo dadnimadeeda kilibyada ay soo bandhigtay ay ku xadgudbi lahayd, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranayaa, kaan anigu dhalay hadduu yahay, wallaahi inaana gabar Soomaaliyeed uga hiilinayn. Laakiin waxaan u arkay nin naagtii maslaxanaya, wixiina waa isku keeni waaye maskaxdiisii, labadii naagood waa qaadi weyse. Anigu marka masalada aan u arka waxay tahay gabadhii buu sasabanayay. Gabadhaan si kastaba ha ku sasabto, nin kitaab Mawlid, adoo caawa naag qabtid baad naag kale markaad guursanaysid baad kitaab jaamaca baallaha u jaraysaa, because gurigaas dumayaad ku ilaalinaysaa. Waad ogtahay, diinta waa taqaanaa. Wiilkaani macnaha waxaa ka habaabay gabadhaan xaqa ay ku lahayd, masaariifta ay ku lahayd iyo wanaagga ay ku lahayd. Intaas gabadhaas waa looga qaldanya. Waa qirayaa anigu in gabadhii la xaqiray oon banaanka la soo dhiginin, inaan cunugeedii loo hambalyan, cunugaas yarkaa ee ayayda aan u ahay labada goorba labadoodaba eelaan eedaan u ahay. Horta waa ka xumay, kii dalkiisa iyo diintiisa anfacana Allah ka dhigo.
Amiin.
Mawlidow, wiil yar, wiilka yarka abti baad u tahay, gabadhuna waa ina adeertaa. Wiilka yar abtina waad u tahay, adeerna waad u tahay. Siyaabaha qaarkood inaan ufta falaqlaynana aakhiradeena labadeena garbood malaa'igaha saaran uma qurux badna. Gabadhaas wixii looga gardaran yahay, Samaroon caawa meel kastoy joogaan kaliibkaas waa dhegaystaan, waa inay cunugaas iyo gabadhaas magooda dhiibaan oy xaal mariyaan inta Licmaan ilaa xagga la dhigo, because wiil boqolaa weeye, ayaguna wiilku ka dhashay. Taas anigu gabadhaas godobtaas
Caytamayaanba meesha in cayb ay kusoo qorayaan.
Ma caytami karaan, ma caytami karaan, been weeye, ma caytami karaan. Wiilkaas ay hayso oo Samiir ah waa wiil boqollo ah, waa wiil Samaroon ah, waa wiil ugaaskii ah. Waxaa la rabaa magaca Samaroon inay gabadhaas apologize la yaqaano siiyaan. Gabadhaasuna eedadeed baan aniguna ahay, waa raali garaynayaa. Naaguna weligeed bay inta kacdo ay ku fijirtay oo jabi jirtay. Meeqaa hooyo ee duruuf kusoo korisay ilmo, meeqaa kusoo koriso hooyooyinkayga kusoo kori, annagoo Yurub joogaa ooynayno ilmana looga kala tegay korinayna, ayaduna waa u korayaa, berri bay gacanta saa u qabsanaysaa cunugaas yarka una isha iyo hadalka iyo cunfiga iyo inta laga daayo. Gabadhaasi guul iyo gobonimaan eedda kuu rajaynaya. Adiguna Mawliidow, waxaa la yidhi seedigaa iskuma ogtida, waxaa la yidhi walaasha iskuma ogtida.
Waxaan ku weydiinayaa, ilmaha yar iminka laisku qabsanayo hadhow muxuu dareemayaa markuu weynaado?
Haa. Ma la isku qabsan, cid isku qabsatay male. Annagu hadda wiilkaan wiilka inuu dhalo waa sheegay. Maskaxdii baan ku iri labada haween in ay maamusho oo ay xakamaysan la rabay baa wiilka yar meesha ka baxay. Waxaa la rabay gabadhiisaan biil inuu u diro.